Waxaa hadda ka dagoonaa Halong Bay, Vietnam. Meeshanaytu waa meel oo qabto 1600 islands, meel aad iyo aad u qurux badan, indhaha laga qaadi karin, waa saa ujeediin. Meesh markii doontana keenta kabacdi waxaan buurtana soo kornay. Buurtanayta meeshaan noo fureen in lagu dhex socdo, and then waxay ku tusayaan natural waterna meesha kasoo da-ayo. Ilaahay samaystiisaba ayagaa fureen sida dadku u arkaan, which is so nice. Sa inta ugu jeediin intaasoo tourism aa maalinta imaanaysa, intaas dhan markabaada ujeediin, waa dad badan oo maalintaas every time soo degaan soo gelinayo anaga oo kale. So meeshaas had dadka kasoo socdaan ujeedin aan kasoo soconay ilaa buurtan koraa soo kornay. Kuleelka jiray wax macquul ma ahayn. Waa dhalaalnay, makeupka waa dhalaalay, naftana iga bixaysa umaleynaya wallahi, subxaan Allah, but it was worth it. Meesha qurux aan caadi ahayn ahayd, subxaan Allah, kuleelka, dhididka, it was worth it. Nyaanyuurtan quruxda badanaa arkay. Nyaanyuuro badanaa wadankan maku arkin, laakiin eeyo badan ay qabeen, eeyahooda nadaafad, maasha Allah, qurux. Saa ujeediin meesha markaa kasoo degna kabacdi, maadaama aan kulkulleen, waxay dhaheen waa dabaalo kartiin, waa qabaysan kartiin. Aniga saaxiibada laakiin aan dabaalana ma rabin, juices soo gadanay, hawadaa fadhiisanaysa oo qabowna u degno intii lagu noqonin doonta to go to another island. Saa ujeediin dad oo kala nooc nooc from every part of the adduunka aa ka fikiri kartidaa laga wada imaaday, as well as dadka Vietnamese-ka wadanka lahaa joogaan. Saa ujeediin family, saaxiibo, dadka shaqooyinka, everybody aa meesha jooga. And then game, badda in lagu ciyaaro, maxaa lahaa, football iyo volleyball is nice. Anagana ma ka qayb galana, geeskan ka fiirsanaynay intaas anagana raaxano ahayd, alxamdulilah. Hawaa loo baahnaa, subxaan Allah. Buurtaas korkaas ujeediin dhanaan kornay iyo kuleelka oo Ilaahay ogyahay. Vietnam meel waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan, Ilaahay soo u sameeyey. Meelahaas each buura ujeedid waxaa waaye island, intaasoo kala nooc xayawaanada Ilaahay ku dhex abuuray, meel aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeediin haddana doontaa soo kornay, waan meesha waa ka tagi rabnaa. Doonta gudaheeda nii tusaya iyo quruxdeeda. Even doonta markaa saaran tahay, marba meel markaa fiirsid, each island aragtid, quruxda dhaha kusoo dhacayo, maasha Allah. It was beautiful.